Si aan uga hadlo arrimo badan oo ka taagan gobolka Awdal, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda uu dalku ku sugan yahay maanta, oo ah runtii xaalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan oo aad iyo aad u cakiran oo aan indhaha laga qarsan karin, si aanan ugu sii daawan karin. Ishaysashadii iyo wada dhalashadii iyo isjiidashadii ummadda reer Somaliland aad mooddo inay sii daciifayso, taana ay sabab tahay xukuumadda maanta talada haysa oo ku guuldaraysatay runtii isku hayntii iyo iskuwadkii ummadda reer Somaliland. Taasna ay salka ay u tahay, udubdhexaad ay u tahay cadaalad darrada iyo muxuu tahay dulmiga ay xukuumaddani samaysay runtii ee ay ku samaysay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland runtii, iyo wax wada lahaanshihii ummadda oo meesha ka baxay. Dhawaalaha in dhawaalaba waxaad ku arkayseen saxaafadda runtii arrin aad iyo aad loo hadal hayay saxaafadda Somaliland, arrinta suldaanka baxay, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxa uu ka cabanaya ee uu tabanaya runtii oo wax jira oo muuqda oo laga wada hadlay. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer buu ka hadlay oo yidhi moogtay tabashada reer Awdal waxbaan ka qabanaya. Ilaa iyo iminkana wax muuqda uu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhicisku inta midida loo inta birta loo soo sito ayuu baktiyaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa muuqata dalkii maanta inuu geyeysiiyey kala qoqob iyo kala xidhxidh iyo kala foqoq ummaddii reer Somaliland. Maanta bariya galbeed Somaliland waxay ku soo ururtay Hargeysa iyo Burco maanta inta udhaxaysa. Dalkii weynaa, dalweynihii Somaliland, waxaad moodaa inuu ku burburayo gacanta Siilaanyo. Aad iyo aad baan arrintaa uga digaya. Soomaalida waxay tidhahdaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kaleya. Waxaa keli haatee isu keen hayn karaya, madaxweyne, waa cadaalad aad samayso oo aad ku wado dalka inta laga gaadhayo doorasho xora xalaalo xilligeedii dhacdo.
Yarta mowqifkan uu suldaanku qaatay, uu yidhi haddaan ree Awdalnahay waan ka go'aynaa, sideed u aragtaa isaga mowqifka?
Anu waxaan u arkaa runtii mowqifka suldaanku qaatay, inkastoo ixtiraam badan u hayo suldaanka, reer Awdal iyagaa Somaliland sameeyey, iyagaa Somaliland aasaasay, iyagaa iskale. Marka cid kaloo ka gooda mooyaane iyagoo ka go'i kari maayaan, waayo waa hooyadii Somaliland, waa udubdhexaadkii Somaliland. Reer Awdal cid ay uga lexe jeclo badan yihiin ma jirto Somaliland, cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Marka Somaliland reer Awdal sinaba ugama go'i karaan. Taasaan lehay. Arrinta kale, golaha wasiirada xukuumadda Siilaanyo ku jira oo aad mooddo runtii inuu roolkoogii bannaanaaday oo daciifeen oo aan ay mooddo inay gabeen isku hayntii iyo moogtahay kasbashadii shacabka ay wakiilka ka yihiin xukuumadda u matalaya. Runtii haddii ay rag tabar leeyihiin, runtii arrinta salkay u dhigi lahaayeen, waxna way ka qaban lahaayeen. Wuxuuna dheeligu wuxuu ka yimiday dhinacooga iyo tabardarrada iyo daciifnimadu waxay ka timiday dadka u matelaya gobolladan galbeedka Somaliland xukuumadda ugu jira oo runtii noqday dad aad iyo aad u daciifa oo aan mateli karin dadkooga, aan kasban karin. Iyagana taasaan lehay. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlo runtii waxay tahay shirkan la filayo inuu dhowaan ka dhaco gobollada galbeedka Somaliland. Si weyn baan usoo dhaweynaya runtii. Waa shir muhiima, waa shir dhaqan. Waxaan ka dardaarmaya oo uga digayaa cid kasta oo arrintaa faragelin ku samayso oo ay kow ka tahay xukuumaddu. Dadka reer Awdal iyo galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, runtii aayahoogay ka tashanayaan. Ha laga daayo wax alla wixii fadqalalo iyo moogtahay gacan siyaasadeed ku yeelanaya. Hana lagu gacan siiyo, ha laga caawiyo siduu shirkaasi u qabsoomi lahaa. Werwarna yaan laga qabin reer Awdal, Somaliland yaan werwar looga qabin. Cid uga lexe jeclo badan iyo cid moogtahay uga dulqaad badan Somaliland ma jirto. Hadday lexe jeclo ayna Somaliland kulahaynba ilaa maanta halkaa may soo gaadheen. Waxa ay u qaateenna umay qaateen haddaanay moogtahay Somaliland u lexe jecloonaynin. Taasina waa taasi. Waxyaabaha kale ee aan rabo inaan ka hadlo runtii waxaa kow ka ah arrin saxaafaddu ay shalay ka hadlaysay oo ahayd macdan qodista Somaliland. Waxaa la hadal hayn jiray oo la odhan jiray dalka Somaliland waxaa u taliya dumar iyo dad aan ehel u haynba siyaasaddii dalka gacanta ku haya, maadaama oo moogtahay madaxweynihii uu tahli kari waayey inuu moogtahay waddankii maamulo. Wayba kasii daratay oo xalay Xamar baa laynooga talinayay oo Xamar baa toos laynoogala soo hadlay lalahaa halkaa lama taaban karo. Taasina waxaad moodaa inay tahay nusqaan iyo dacfi ku yimid qaranka Somaliland oo gorodeen ku yahay Axmed Siilaanyo. Runtii dheeli badan baa dhacay intuu xukuumaddani dalka ay haysay ee qarankani madaxweynuhu ka noqday Siilaanyo. Waxaan leeyahay Somaliland oo midaa madaxweyne lagaaga tegayay, Somaliland oo midaha lagaala wareego. Way soo ururaysaa qarankii, hareeruhu ka soo duubmayaaye. Dowladnimada fidi, qarannimada ballaadi, isku haysashadii jacaylka ummadda soo celi. Doorasho xilligeedii dhacdana madaxweyne qaranka ka yagleel oo ka suurtageli. Kolley intaa baan hadalkay kusoo koobi lahaa.